Fikirkaasi Xasan Sheikh si kastoo ugu adkaado mucaaradka isbeddel doonka uu rabo inuu u ansaxayo u malayn maayo.
Iyo caawa miiska soo saartay ixtiraafka Somaliland. Keligeedna ma ahee, sanka iyo sibirta 33 dowladood baa liiska ku jira. Waxaa ku xigta UK, waxaa ku xigta Imaaraat, waxaa ku xiga African kuwa ah oo ay ka mid tahay sheeg oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaay, wadamada saaxiibada la ah ee dhowaan suuqa dhaqaale kula bahoobay ee Etoobiya. Kasoo gudub magaalada la yidhaaha Hargeysa, caawa waxaa soo gaadhay khubaro milatari oo dhinaca badda oo admiraallo iyo isugu jira, ii sheeg, jenaraallo, si marka lagu dhawaaqo arrintaa iyada ah ay u hirgeliyaan arrintii hore loo soo kala saxeexday. Horta niyow, Soomaali hadal ma dayso, waxna ma qabsato. Arrintan waa tagtay, nabaad diino. Baddaas waa go'day, waddan cusub baa waddan lagu dul sameeyey Soomaaliya la dhaho. Xasanna inaadeer macaane milil guudka innaga hanoo dhaydhayne, way og yahay boqol, anaa og, anaa caddayn, proof, anaa fact ku haya. Wuu og yahay, wuuna saaxiday, waana saamiley siyaasadeed, waxayaan laysugu sheekayn. Xasan keliya waxa arrinta tan iyo baarlamaankiisa iyo amuurihiisaba kaadida ku dhejin karaa kacdoon bulsho oo muuqda oo lagu bedelo arrintan. Maaha in marba qof Xasan difaacaya oo haddana ciirada isku soo qariya maaha. Xasan wuu ogyahay, haddaanu ogeyn adeer intuu caalanka qariyo Soomaaliyeed, nin dembiilaha oo criminal case ku jira sawir lama soo galan oo sidii laba wadan meeqaamkeed intuu halkaa laba wasiir arrimo gudeed iyo laba madaxweyne aan anagu arkayn. Haye, maxaad ka hadlaysaa oo kale? Yaa wey qofka inta nagu beeninaya intaa laba wasiir arrimo gudeed oo midnayna kaaya midnayna fiqi yahay baanu arkayn. Waxaanu arkayn laba madaxweyne meeqaam laba dowladeed baanu anagu arkayn dee. Haye, maxaad ka hadli? Mee calankii astaantii qaranku meeday? Meeye wasiirkii arrimaha dibadda? Wasiiradii arrimaha dibaddu mee shaqadan lahaa baartan halkan la ahaa? Maxaa dhala isaga tuuraya? Xasan waa xariif xariif. Dalkani waa tegey, nabaad diin waa ku daayey, baddanna waa ku daysay, laakiin maxaan ku wajahnaa baa meesha taala. Xasan qori nooguma iman aaraddii, cod yar oo la iibsaday buu noogu yimid oo tuugnimo ah oo maxaan ku dhahaa rashwo lagu bixiyey. Xasan waa in kursiga laga tuuraa. Qodobka 148 baa haya. Qodobka waa dastuuri, waxaan ka hadla waa sharci. 148, qofku hadduu khayaano qaran sameeyo baa haya. Maxaa lagu warwareegayaa? Way aan wajahno bulshoy, kac runbana fiican. Haddii taa la waayo, 2 sano ka bacdii ool Soomaaliya waa la waayi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynuhu markuu waxyaalaha khaladka dhaco, arrinta annaga siyaasadda intaasoo sanaan kusoo jirnay, ma garate, waan naqaana siyaasadda waxay tahay. Madaxweynuhu markay arrimahaasoo kale, khaladkaasoo kale way dhacdaa, kuma dhahay maxay u dhacday iyo maxay u dhici weysay. Markay inuu saxiixay waxaa kugu daliilaya safiirka Etoobiya ayaa wuxuu dhex fadhiyey Soomaaliya, Villa Soomaaliya meelaan ka dheereen. Dalkaaga waxaa la rabay inuu ka ceyriyo kow, number one, inuu safiirka ceyriyo. Aniga waxa xanaaqa iga keena waxyaalahaas waa safiirka inuu 3 habeen ma seexanin. Yow, ada waxaad ka hadlaysaa ma seexdo, annaga waan seexan wayn marka arrinta soo baxday. Soomaalinimadana waa looge waxay tahay, cid walba waa Soomaaliya. Aniga soomaalinimada maanta uma malayna inay adiga igaa dhowdo, inaanay kaaga sii darnaa laga yaabaa. Sababta aan kuu leeyahayna, Xasana hadda gadaal marisay oo qaab aad u yar marisay oo aad ka dhigaysaa Muuse Bixin wax saxiixa. Muuse Bixi waa gafana, gafana waxa ma saxiixo. Ka gudubtaa. Marka safiirka Etoobiya inuu ceyriyaa la rabay. Markuu ceyriyo ciidamada ka safiirkiisana ugu yeerto, ciidamada Soomaaliya ka joogaan intuu dhaho ciidamada kale uu ku diro, inuu dhaho 4 sac intuu qabto ciidamadan uu dhaho iga baxa, hubka uu ku dhigista uu ku sameeyo oo hubka kala wareego hadday daacad tahay waay. Xasan Sheekh marka waxaan dhihi lahaa ma saxiixin, laakiin annaga ilimada iyo xaaska leh yuusan noola imaanin, brother, ma garan.
Inaadana xataa sideed u aragteen khudbadiisii? Maxaa idinka dhex muuqday?
War waa Waaba kuleeyahay ma maqashay ilimada iyo xaaska la dhahaa, ma garata. Marka annaga ilimo iyo xaas uma baahno. Haddaan dacweynaya, hadda dacwo, war dacwo Soomaaliya dacweyn karta baddan wax weyn maaha, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan in adeer runta in laisku sheego waay. Xasan waa qaadicu waddan uu noqday, sababto ah hadda yarka qodobka uu sheegayo ayaa qabanaya. Qofka hadduu wadanka qofka khiyaano waa sax, waa in laga qabto. See looga qaban karaa? Lagama qaban karo. Maxaa waa nin laandheero abgaala waaye runta marka intaa laga hadlo. Marka saasaa la wadaa. Marka laandheero laandheero annaga waxba yaan la dhihi maalin walba, nin walba danihiisa iyo nin walba oodiisa ha adkaysto. Xasan reer dhan buu xaqiray, dad dhan uu xaqiray.
Ma garata, oo meel degan oo
Munaafiqiinta halkaas joogta markii la yidhaahdo Ma soconayso.
Maya. Munaafiqiinta waxaa weeye macaan, marka munaafiqiinta leeya waa nimanka siyaasiyiinta ee ku matalaya, not qabiil.
Hadda nimanka siyaasiyiintu ay matalaya markii gruubna lagu tilmaamay inay munaafiqiin yihiin, gruubna laga dhigo malaa'ig laga dhigo, ma soconayso, soo ma?
Nine nine nine, inaad de siyaasiyiin.
Calaa kulli xaal, gabadhaan la hadlaya iga aamusan.
Maya, wax yar qalbiya, siyaasiyiinta meel kastay joogaan meel kasta waa munaafiq tuug ah siyaasi meel kastuu joogo.
Kulligood waa Soomaalide.
Marka taa horta aamin.
Haye, waa mahadsantahay macaanta.
Gooniya lagama hadlayo.
Aad baa u mahadsantahay, Sharafe.
Shukran xabiibti.
Assalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaa fiican inaan la isaga hadlin afkayga qoyan xalan soo riyooday inaan lagu hadlinaa fiican oo realityga laga hadlo. Waxaana foolxumaa qof weyn hadalow ku hadlay uu public la soo fariistay inuu beri been ku noqdo, ay been noqoto, waa foolxumo. Markaad hadlayso waxaa la rabaa kelmadda aad ku hadlaysa inay ahaato laftaada, because qof shaqsiyo qiimo lahaa tahay, waad ku qiimo dhacaysaa hadallada beenta iyo hadallada mala awaalka, waad ku qiimo dhacaysaa, hadhowna wax ku dhegaysanaya ma jirto. Marka horta waxaan leeyahay taas ha layska dhaafo. Middan waxaa soo hartay Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, haddaan runta laisu sheeginaa layiri waxaa dhibaata ka imaanayso. Somaliland shalay ayadoo dowladahay timid, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way dhibaataysay, inkastoo Soomaalida ay dhibaataysa, haddana ayada dhibaato gooniha loo geysto la wada ogyahay. Haddii ay carooday halkaas tageen oo Soomaali kala gooday oo Soomaali la ilaalinaya inaysan kala go'in oo Etoobiya soo haweysanin, haddii la raadiyey, waa qalad inuu maamul goboleed yiraahdo maxaa aniga la ii wici waayo, because meeshaan maamul goboleed ma yaallo. Waxaa wada hadlaayo laba dowloo shalay isu timid oo shanta xidig oo Soomaaliya ka mid ah oo kala tagtay ayaa wada hadlaysa. Hadduu Muuse munaafiq yahay, hadduu fiican yahana, markii dad lala hadlaayo qofka meeshaas fadhiyo ugu sarreeya lagala hadlaa. Horta siyaasadda in la bartaa fiican oo Muuse joogo inta qofka laga taga asaga kuwa ka hooseeya lala hadli maayo. Tan la leeyahay asaa soo seexay, asaa soo yeelay iyo la leeyahay, war aakhiradiina u baqa, because qofka bini'aadanka hadduu ku waxaas ma samayn, ma samayn, taasaa ku filan. Waxa waayo Xasan Sheikh hadduu wax saxiixayo badii hore Soomaaliyana uma dacwoodeen, dal inuu bixiyana ma raba Xasan Sheikh. Soomaalina way ogtahay Xasan Sheikh markuu imaanayay dalka siduu ahaa, inay naagaha dariiqa ku dhalaayeen, in dadka la iska tooganayay, in qaraxa iska socday, waad ogtihiin. Maanta alxamdu alshukru, nabad baa jirta, dalkii nabadaa lagu tegayaa, qabiil male. Muqdisho qof kasta waa ogyahay, qabiil kastaa tegi kara. Marka waxa waaye in la yidhaahdo aniga siyaasadeyda kama dhex arkin dad caynaana waa laga fiican yahay. Aniga Xasan Sheekh walaalkay ma aha. Ninka dhahaya Xasan Sheekh qabiilaan la ahay, waxa waaye asaga iyo dadnimo xumadiisa, because waxa waaye qofka bini'aadanka haddaad wax ka sheegaysid, waxa runtaa ka sheeg, wax beenaha ka sheegi. Aniga Xasan hadduu qaldan yahay waa garab maraa. Farmaajo ayadoo baraf da'ay oo roob da'ay u banaanbaxayo, Ilaahay wuu ogyahay. Waxaan ugu banaanbaxayay Soomaalinimay ahayd iyo Soomaaliya ha soo noolaato. Laakiin qofka markaad aragto siyaasadiisa inay gees u socoto, waad ka leexanaysaa, aysan dariiqa saxda ku soconin. Soomaaliyay, ha layska daaya nijeclaysiga, ha layska daayay in adeerkay kursi ma fadhiyo. War kursigan waa meerto, qofba maalinuu qabanayaa. Kan dadka xumeynaya, dadka dhibaataynaya, horta dadka dhibaataynaya in laga qabto, dadka ka xumeynaya in.